Xog cusub oo ka soo baxday Laascaanood ayaa dhalisay falcelin iyo digniin diblomaasiyadeed oo ka timid dhinaca Somaliland, kadib markii wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay ay booqasho rasmiya ku tageen magaalada Laascaanood, xilli ay Hargeysa sheegtay in safarkaasi uusan marin habareecadii diblomaasiyadeed ee loo baahnaa. Somaliland waxay sheegtay inaysan diidaneyn gargaarka bini'aadanimo laftiisa, balse ay si cad u rabtay in booqashooyinka meelaha xasaasiga ah laga sameeyo ogeysiin iyo wadatashi lala xidhiidhiyo Somaliland. Haddaba maxay tani uga dhigan tahay Somaliland? Maxayse tahay fariinta ay u dirtay Qaramada Midoobay? Tallaabada xigta maxay noqon kartaa? Kuwana qodobada aynu eegi doonno. Somaliland waxay si rasmi ah uga hadashay booqashada wafdiga Qaramada Midoobay ku tageen magaalada Laascaanood, iyada oo sheegtay in safarkaasi uusan marin habareecada diblomaasiyadeed ee dowladdu dejisay. Somaliland waxay caddaysay inaysan diidaneyn gargaarka bini'aadanimo ama in hay-adaha caalamiga ahi ay caawiyaan dadka u baahan, balse ay walaac ka muujiday habka loo marayo booqashada Laascaanood oo ah deegaan xasaasiya marka laga eego dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Arrintan ayaa imanaysa xilli Laascaanood ay weli tahay meel si gaara isha loogu hayo, iyada oo dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyeen hay-adaha caalamiga ahi iyo dhinacyada siyaasaddu ay yeelan karaan saameyn ka baxsan arrimaha bini'aadanimada. Somaliland waxay sheegtay in gargaarka bini'aadanimo aysan diidanayn. Dowladda Somaliland waxa ay fariinteeda ku bilowday qodobo ay ku caddaynayso inay ka go'an tahay fududeynta gargaarka bini'aadanimo. Waxay sheegtay in dhammaan gargaarka bini'aadanimo iyo booqashooyinka hay-adaha caalamiga ah ay dadka Laascaanood xaq u leeyihiin in la gaadhsiiyo taageerada iyo adeegyada bini'aadanimo. Sidaas darteed, waxaa muuqata in khilaafka Somaliland iyo Qaramada Midoobey uusan ku saabsanayn oo keliya mabda'a gargaarka laftiisa, balse uu xoogga saarayo habka loo marayo goobaha xasaasiga ah iyo xidhiidhada lala yeelanayo dowladda Somaliland. Maxay Somaliland ka cadhootay? Xukuumaddu waxay si cad u sheegtay in booqashooyinka saraakiisha sare ee Qaramada Midoobay ay ku tegayaan goobaha leh saameynta xasaasiga ah ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga ay tahay in loo mara habraacyada diblomaasiyadeed ee dowladda Somaliland ogoshahay. Somaliland waxay si gaara u tilmaamtay saddex arrimood: ogeysiis hore, wadatashi iyo in lala xidhiidho hay-adaha ay khusayso. Marka la eego hadalka xukuumadda Somaliland, cabashada ugu weyni waxay tahay in booqashada Laascaanood aan loo marin nidaamka ay xukuumaddu u aragto inuu yahay mid muhiim ah, islamarkaana ay si gaara hoosta uga xariiqday in lasoo ogeysiiyo arrimaha la xidhiidha booqashooyinka Laascaanood. Haddii dhinaca Somaliland laga eego, tani waxay u muuqataa arrin ka weyn booqasho oo keliya, maadaama ay ku xidhan tahay habdhaqanka diblomaasiyadeed iyo sida mustaqbalka loo maarayn doono xidhiidhada hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Somaliland. Digniin diblomaasiyadeed oo xambaarsan fariin culus. Inkastoo Somaliland aysan adeegsan hadallo si toosa u adag, haddana qoraalka xukuumadda ka soo baxay waxa uu ahaa mid xambaarsan fariimo cadcad. Bilowgiiba waxaa Qaramada Midoobay la xasuusiyey in goobaha xasaasiga ah ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga ay u baahan yihiin isku xidh lala yeesho dowladda. Taa macnaheedu waxay tahay in Somaliland aysan rabin in saraakiisha caalamiga ahi ay si madax bannaan ugu safraan goobaha ay xukuumadda u aragto inay yihiin kuwa xasaasiya, iyada oo aan la ogeysin ama aan lala yeelan wax wada tashiya. Arrintan ayaa muhiimad gaar ah u leh Somaliland, maadaama Laascaanood ay tahay meel ay ku loolamayaan arrimo siyaasadeed, amni iyo kuwo bini'aadanimo oo isku dhafan. Xidhiirka Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, Somaliland waxay iska ilaalisay in arrinta u beddesho khilaaf ballaadhan oo ay la gasho Qaramada Midoobay. Dowladdu waxay si cad u sheegtay inay weli qiimeynayso iskaashiga muddada dheer socday ay la leedahay hay-adaha Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ka go'an tahay wada shaqaynta joogtada ah ee ku dhisan iskaashiga. Tani waxay muujinaysaa in Somaliland rabto in cabashadeedu noqoto mid diblomaasiyadeed.